Linear motion. Waxaynu maanta bilaabaynaa, haddii aan la idmo, cashirkiisa saddexaad oo ku saabsan acceleration. Waxaynu hore usoo qaadanay ereyada ama termska ay ka mid yihiin distance. Distance waxaynu niri waa fogaan, waa inta udhaxaysa laba barood ama laba magaalo inta udhaxaysa. Waa the actual path traveled by a body, ama waddada saxda ah ee ay walax ku safartay. Waxaana lagu cabiraa halbeega meter. Sidoo kale waxaynu soo qaadanay kelmadda labaad oo inoo ahayd displacement. Displacement waxaynu nidhi waa barabax. Barabaxaasi waxa uu noqonayaa the shortest distance between two points. Taas waxaan leenahay displacement is a distance in a given direction, maadaama displacementiga aynu niri waa vector quantity oo waxa uu tilmaamaa magnitude iyo direction labadaba, halka distancegu uu yahay scalar quantity oo keliya uu tilmaamo, keliya uu leeyahay magnitude ee aanu lahayn direction. Waan iyaduna soo aragnay. Haddaynu tan sawir ahaan u muujino, waxaanu niri from point A to point B. Haddaan ka soo qaadno shayga A ka tegey ee tusaale barta B oo kala aaday, wadadan uu marayo waxaan ku magacaabaynaa distance. Laakiin from the start to the end, waddada straightka waxaynu ku magacaabaynaa the shortest distance between A and B, waxaynu ku magacaabaynaa displacement. Ereyadaynu soo qaadanay sidoo kale waxaa ka mid ahaa kelmadda ma ereyga speed iyo velocity. Labada erey ayaynu soo qaadanay. Speed waa xawaaraha walaxi ku soconayso, halka velocityguna uu yahay kaynaan oo ah isla xawaaraha qudhiisa oo lagu sheegay in a given direction. Waxaan usoo gaabinaynaa guud ahaan v ayaynu usoo gaabinaynay, halka velocitygan aynu v usoo gaabinayno. Laakiin si loo kala duwo inay scalar iyo vector kala yihiin, aynu ku calaamadaynayno dabcan calaamadda directionka tilmaamaysa. Mawduucana maanta, casharkeena saddexaad, waa acceleration. Wayahay, acceleration af Soomaali ahaan waxaan leenahay ereyga acceleration waxaa la ihahdaa karaar. Kelmadda acceleration waxay ka dhigan tahay Soomaaligeedu wuxuu noqonayaa karaarid. Okay, waxaad tidhahdaa acceleration is the change of velocity per unit time. Acceleration waa maxay? Waa change of velocity, isbeddelka ku yimaada velocity-ga, per unit time, per a given time. Acceleration is a change. Karaarid marka la yidhaahdo waa sida ugu dhaqsaha badan ee uu isku bedbedelayo velocity-ga shaygaas. And acceleration is the change of velocity per unit time. Acceleration waxaan usoo gaabinaynaa a ayaynu usoo gaabinaynaa. Acceleration waxaan usoo gaabinaynaa a. Change of velocity maxaan ula jeednaa? Tusaale, haddii gaari xawaarihiisu markii hore ama shay haddii xawaarihiisu marka hore uu ahaa 20 meter per second, then after a given time, tusaale 2 second, 3 second or 4 second later, xawaarihii gaarigan ama velocity gaarigan uu ku soconayay waxa uu noqday 40 meter per second. So the velocity changes, the velocity of the body changes. Isbeddelka velocity ku yimaada in a given time, muddo go-an isbeddelka velocity ku yimaada ayaynu waxaynu ku magacaabaynaa acceleration. So tacriifka accelerationka waxaad tidhahdaa acceleration is the change of velocity, is the rate of change of velocity, is the rate of change of velocity per unit time. Waa isbeddelka ku dhaca velocity-ga unit time. The SI unit of acceleration is meter per second squared. Halbeega caalamiga ee accelerationka lagu cabirayo waxa uu noqonayaa meter per second squared. Meter per second squared waxay ka dhigan tahay meter per second oo ah halbeega lagu cabirayo velocity-ga slash ayaa waxaan usii eegeynaa per second, manaa halkii second velocitygiisu imisuu noqonaya, halkii secondba imisuu isbedelaya. Then labadan markaa oo isku dhacayaan waxayna ku noqonaysaa meter per second squared, oo sidoo kale loo qori karayo meter per second square. Waxaan u qori karaynaa Isla formatkana waan u qori karaynaa, meter per second squared. The acceleration is a vector quantity. Maadaama accelerationku uu ka yimaado ama aynu ku qeexnay accelerationka, aynu ku qeexnay change of velocity, maadaama aynu ku qeexnay ayaa waxaan leenahay acceleration is a vector quantity. Vector quantity maxay ahayd? Vector quantity waxaa la yidhaahdaa shayga tilmaama both magnitude and direction. Macnaha magnitude baaxaddiina waa leeyahay ama laxaadkiina waa leeyahay, directionna waa uu tilmaamaa. Sidaa daraaddeed waxaad tirahdaa acceleration is a vector quantity. Formulada aynu isticmaalayno ama qaacidada aynu isticmaalayno, sidaa aynu tacriifka ku sheegnayba, accelerationka waxaa la ihahdaa waa change, calaamada saan odhan, change of velocity per unit time. Change of velocity per unit time. Change of velocity per unit time. A waxay kula mid tahay, ama si kale u dhig, acceleration oo a ah waxa uu kula mid yahay change of velocity. Shaygan change marka lagu oranayo waxaad samaynaysaa waa isaga oo meeshu ka bilaab. Tusaalaha waxaan soo qaadanay change in length oo leh initial length, original lengthka shaygu uu lahaa iyo final lengthka uu markaa yeelanayo. Marka calaamadan waxaa lahay delta ama change baan ugu dhawaaqayna. Marka change of velocity per unit time, marka change muxuu noqonayaa? V minus u divided by t. Waa v minus u divided by t. V du maxay u taagan tahay? Dabcan v du waxay ka dhigan tahay final velocity, waa xawaaraha dambe ee uu gaarigu markaa gaadho. U-du waxay ka dhigan tahay initial velocity. Marka waxaad tidhahdaa acceleration wuxuu la mid yahay final velocity. Halkaa tusaale v baynu ku qoraynaa final velocity, halkaan waxaan ku qoraynaa waa maxay? Initial velocity. Final velocity iyo initial velocity maxay kala yihiin? Yaase badan finalka iyo initialka? Yaa badan? Macnaha final velocity dhihi mayno waa xawaaraha ugu badan ee walaxdu gaarto, sidaa ma aha. Macnaha waxay ka dhigan tahay final velocitygu, initial velocity waa xawaarihu markii hore uu ku soconayay, halka final velocity uu noqonayo xawaaraha labaad ee marka dambe, hadduu doono ha sii kordho kii hore ama hadduu doono ha soo yaraado. Marka final velocity waa xawaaraha dambe, halka initialku uu yahay kaynaan bilowga walaxda. Ya kaynaan bilow, initial velocity waxaa loo soo gaabinayaa u baad usoo gaabinaysaa. Final velocity waxaad usoo gaabinaysaa v ayaad usoo gaabinaysaa. Okay, time buu noqonaya. Marka time waxaan leenahay t. Tusaalahaan waxaad tirahdaa timeka wuxuu la mid yahay 5 second, oo ka dhigan gaarigan kaynaantiisa wuxuu ka bedelay from 20 to 40. 20 buu ka bilaabay, 40 buu ku gaarsiiyey. Amin intee la eg? Marka 5 second bay ku qaadatay. Marka waxaad tidhahdaa haddii la doonayo accelerationkiisa in lasoo saaro, waxaa la isticmaalayaa qaacidada accelerationka lagu helo oo noqonaysa qaacidada soo maxay? V minus u over t. Labada velocity ayaad kala jaraysaa, wixii kuu soo baxda ayaad waxaad u qaybinaysaa timeka u qaybinaysaa. Example one ama tusaalaheena koowaad waxaa inoo qoran. Examplekeena koowaad: a car increases its velocity from, gaari ayaa kaynaantiisa wuxuu ka siyaadiyey from 40 54 kilometer per hour to waxa uu gaarsiiyey 72 kilometer per hour. Wuxuu ka bilaabmaday 54 kilometer per hour, waxa uu gaarsiiyey 72 kilometer per hour. Waxay ku qaadatay inuu ka tago saacaddu ay ka tagto 54 ay ka tagto oo ay gaarto 72 ay gaarto. Waxay ku qaadatay inaad 2 second durationkaasi ku qaadatay. Calculate haddaba the acceleration of the car. Accelerationkiisa lagu diray. Haddaba maxaa given oo aynu haysanaa? Halkan haddaynu ku qorno, waxaa tira given koowaad aynu haysano waxa weeyaan initial velocity u. Waxaan u qaadanaynaa in ay inoola mid tahay 54 kilometer per hour. 54 kilometer per hour halkaasaan qaadanayna, waa initial velocity. U baad usoo gaabinaysaa. Waaya, final velocity oo v ah waxaan u qaadanaynaa 72 kilometer per hour, waa 72 kilometer per hour. Waxaa la iska rabaa, waxaa kaloo aynu haysanaa timeka ama aminta oo gaaraysa, ya timeka ay ku qaadatay, the time at which the velocity changes waxa weeyaan 2 second. Waxay noqotay maxay? 2 second ayay noqotay. Maxaa laynoo diray marka oo wantada oo aynu doonaynaa inaynu soo saarno? Acceleration baynu xisaabinaynaa.
Waaya, waxaan hore usoo aragnay casharkeenii velocity-ga iyo speedka markaynu kasoo hadlaynay, halbeega meeshan yaalla waa kilometer per hour. Timekuna wuxuu inoo kaga cabiran yahay second buu inoo kaga cabiran yahay. Waxaynu ku khasbanahay marka in aynu halbeega u bedelno kilometer per hourka, inaynu bedelno oo ka dhigno meter per second aynu ka dhigno. Haddaba kilometer per hour waxaan leenahay halkaa kilometer per hourka waxaan u qaybinaynaa, dabcan waxaan u qaybinaynaa 3.6. Markaa markaynu nidhaahno 50 loo qaybiyey 3.6, waxay ka dhigan tahay 50 haddaynu u qaybino 3.6, 15 meter per second. Waxaa qaybisaa 54, waxaa u qaybinaysaa 3.6. Halkaa waxaad tidhahdaa waxay kula mid tahay 15 meter per second, waa 15 meter per second. Waxaanu sidoo kale soo aragnay 72 haddaynu bedelno, waa 72 kilometer per hour. Waxaan u bedelaynaa meter per second baan u bedelaynaa iyadana. Isla sidii oo kale waxaad u qaybisaa 3.6 baad u qaybinaysa, waxay la mid tahay 20 meter per second. Okay, halkaa marka la joogo, timekuna awal buu second ku ahaa. Acceleration soo saar marka. A waxay kula mid tahay v minus u divided by t. Okay, v waa imisa? Waa 20 meter per second oo laga jaray udu imisay kula mid tahay? 15 meter per second oo loo qaybiyey, waxaan u qaybinaynaa timeka waa imis? 2 second. Halkaas 2 second baynu haysanaa. Waaya, haddaba waxaanu kala jaraynaa labadan, labada velocity kala jar. Waxaad heshay 5 meter per second oo loo qaybinayo waa maxay? 2 second baad u qaybinaysaa. Lana mida jawaabta final waxay la mid tahay, jawaabteenu ay la mid noqonaysaa waa 2.5. Maxaynu raacinaynaa? Acceleration. Kan ayaa halkan kusoo dhacaya, soo wareeganaya dabcan. Marka waxay kula mid tahay accelerationka SI unitkiisana waynu naqaanayo, waa meter per second squared. Halkaa haddaynu ufiirsano, dabcan waxaad haysatay initial velocity oo kaaga dhigan 54 kilometer per hour. Kilometer per hour ka waa bedeleysaa, meter per second baad ka dhigaysaa. Sidoo kale 72 kilometer. Laakiin si toosa haddaynu tusaalehayni hore kale ku noqono, waxaan haysanay laba 20 meter per second iyo 40 meter per second. Kuwani bedelaad miyay u baahan yihiin? May, iyagaa meter per second kia soo timekana 5 second baad haysatay so marka kuwaasi bedelaad uma baahna. Laakiin haddii meesha ay taallo waxaa la yidhaahdo, meesha haddii ay taalo kilometer per hour haddii uu yeelo, dee waad iska bedeleysaa adoo isticmaalaya hanaankaynu hore usoo sheegnay oo ah inaynu u qaybino 3.6 kilometer per hourka markaa haysatid. Haddaad meter per secondka haysatana, 3.6ka waa lagu dhufan jiray. Examplekeena koowaad ayaa intaa ku dhan. Details, faahfaahin ee ku saabsan waxaa la yidhahdo accelerationka. Accelerationku mar waa positive, waa plus. Waa lena acceleration is a positive. Goormuu plus noqonaya? Macnaha resultiga inoo soo baxaya ayaa positive noqonaya. Goorma? For increasing velocity, yeah, speed up markay tahay, marka shaygu getting faster and faster, marka shayga xawaarihiisa ama keynaantiisu ay sii kordhayso, waxaan leenahay accelerationkeenu waa plus. Waa sida hadda middan inoo qoran oo kale. Final velocity, initial velocity misuu ahaa? 54. Final velocitygiina muxuu noqday? 72. Halkaa waxaa ka cad gaadhiga xawaarihiisu inuu kordhay. Sidaa daraaddeed acceleration kuu soo baxaya waa positive acceleration. Waxaa jira iyaduna accelerationku inuu qaadan karayo calaamadda negativeka ama minuska uu qaadan karayo. Oo sidee? Tusaale, haddii markii hore initial velocity uu ku ahaa 40 oo kale hadduu ku ahaa, ee final velocitygaagana uu noqdo 20 meter per second uu kuu noqdo, maxay ka dhigan tahay? Inuu hoos u dhacay, sooma? Marka acceleration soo baxaya in a given time, timeka haddaan idhaahno tusaalehaan 5 second oo kale, haddaynu time ka soo qaadno, accelerationka inoo soo baxaya labadaanaynu kala jaraynaa, oo maxay ahayd? Final velocity laga jaray initial velocity oo loo qeybiyey time. Maxaa soo baxay marka halkan? Minus 20 divided by 5. Maxaa soo baxaya marka? Accelerationkaagu imisuu noqonaya? How much? Minus 8, minus 4 meter per second.
Square. Manaa the minus sign gives you, maxay ku siinaysaa minus signka? Waxay ku siinaysaa inuu jiro deceleration. Waxa la yidhahdo deceleration macnaheedu waa maxay? Negative accelerationku waxaa la yidhahdaa, magaca negative acceleration loo yaqaano ee loo qaato ayaa waxaa la yidhahdaa deceleration ama retardation. Waa karaar dhimid Af Soomaali ahaan, oo gaarigani markii hore uu ku soconayay 40, xawaarihiisii uu dee dhimay, waa decelerate, karaarkii buu yareeyey. Marka waxaa tirahda deceleration waxaa lagu magacaabaa ereyga kelmadda deceleration isticmaal. Negativku markuu kusoo baxo waxay ku tusaysaa in xawaaraha gaarigu ku soconayo uu soo yaraanayo. Haddayna waxaan nidhi final velocity iyo initial velocity-ga, mar walba final velocity-gu ma badna, labadood midkii la doonaa badan karaa. Dee shaygu hadduu markii hore gaabinayo oo dheereeyo, waa speed up, waa uu siyaaday, acceleration plus buu noqonayaa. Haddii shaygu markii hore uu dheereynayay oo uu doonayo inuu istaagana, xawaarihiisi waa uu soo dhimaya. Marka halkaa waxaad tidhahdaa accelerationku negativena waa noqon karaa, positivena waa noqon karaa. Negative acceleration is also called deceleration baad ku magacaabaysaa. Marka waxaad tidhahdaa accelerationku mararka qaybtood wuxuu noqonayaa zero acceleration. Haddii final velocity waa goorma zero acceleration goormuu noqdaa? Marka xawaaruhu constant yahay, constant velocity. Marka velocitygu uu constant yahay, halkaa waxay ka dhigan tahay accelerationka ayaa waxa uu yahay 0 meter per second square. Waa constant what? Constant velocity bay ka dhigan tahay. Oo tusaale ahaan haddii aan idhaahno initial velocity-gaagu waa 40 meter per second, final velocity-gaaguna waa 40 meter per second, waxay ka dhigan tahay a wuxuu shaygan gaarigan halkan ku marayay 40 buu ku maray, b oo kale markuu marayana 40kii buu ku soconaya. Marka waa constant velocity baa la yidhahdaa, there is no acceleration. Haddaad kala jartana maxay noqonaysaa? 40 laga jaray 40 divided by any time u qayb, mar walba zero baad helaysaa. Labada su-aalo dabcan waad isku dayeysaa adigoo u qaadanaya numberska aynu haysano, final velocity iyo initial velocity. Waxaad sidoo kale samaysan karaysaa, maadaama qaacidadu ay middan tahay subject formula, mid alla midkii lagu diro in aad raadin kartid adigoo isticmaalaya halkaa inta one u qaybisid. Waxaad tidhaahdaa cross multiplication, isweydaar baad isugu dhufanaysaayo. Maxay kuu noqonaysaa? V minus u ayaa waxay kuula mid tahay, halkaa markaan isku dhufano, a t soma. Marka final velocity haddaad raadinaysid waxay ka dhigan tahay, halkaa haddaynu wareejino, waa u plus a t ayay ka dhigan tahay. Haddii final velocity lagu diro, haddii acceleration lagu diro, haddii initial velocity ku dhis la doonayo, haddii timeka ku dhis la doonayo, kulli halkaasaad ka derive garaynaysaa, formulada subject formula aad ka samaysanaysaa. Exampleska meelaha ina ku yaalla, halkan ina ku yaalla, waxaa ka mid ah, tusaale ahaan waxaa lagu yidhi a car starts from rest. Gaariga wuxuu ka bilaabmaday from rest. From rest waa maxay? Waxaa loo qaataa from rest haddaa maqashid, initial velocity ayaa waxa uu ku yahay 0 meter per second. Ya initial velocity muxuu noqday? 0 meter per second. Marka kelmadda ereyga rest, ereyga stop baa la mida, oo shay soconayay oo kale siduu u socdo, markuu istaago final velocitygiis muxuu tegaya? Final velocity baa zero noqonaya. Dabcan waxaanu ku faahfaahinaynaa mawduuca casharka dambe ee ku saabsan equationska ku saabsan ayaynu ku faahfaahinaynaa. Casharkeennii accelerationkana halkaas ayaynu kusoo koobaynaa. Salaamullahi calaykum.